Waa shirweynaha wacyigelinta doorashooyinka qof iyo codka ah dalka, kaasoo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadan shirweynaha ah ayaa waxaa soo xaadiray mas'uuliyiin kala gedisan oo isugu jira xubno ka socda golaha wasiirada, labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aqalka dowladda hoose ee Xamar, bulshada ku dhaqan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad. Waxaana diiradda daarnaa doorasho qof iyo cod ah sidoo dalkan ugu dhici lahaa, iyadoo lagu taageerayay dowladda federaalk Soomaaliya qorshaha ku aadan hanaanka geedi socodka cusub ee awoodda loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa ka warbixiyey ujeedada munaasabadan iyo waxa ay daaran tahay.
Wacyigelintan ama maaragtay baraarujintan doorashadii waxaad mooddaa maalinba maalinta u dhow ka dambayda in loo sii dhowaanayo, maalinba maalinta ka dambayda qarkay saaran tahay. Kelimadda gobolka Banaadir, duqii gobolkaa jooga, aniga kelimadeydu waa soo dhoweyn, asagaa faahfaahin doona ajendaha iyo qorshaha maanta halkan bulshadan la isugu keenay. Kulankan uu kulamadii hore uga bedelan yahay. Dabcan sidaad ogtihiin, kulamo fara badanaa gobolkan Banaadir lagu qaban jiray oo mar kasta looga hadlayo doorashada iyo wacyigelinteeda iyo diyaargarowgeeda. Marka waxaan isleeyahay maanta diyaargarowgan wuxuu ka duwan yahay diyaargarowyadii horeu ka duwan yahay. Waxaad arkaydeen maalmihii lasoo dhaafay in guddigii doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha degmooyinka kala duwan oo Soomaaliya iyo gobolka Banaadir hawl uu ka waday.
Intaasi kadib, xubno ka tirsan waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay ujeedada munaasabadan, iyaga oo sheegay inay soo dhaweynayaan doorasho qof iyo cod ah dalka inay ka dhacdo 55 sano kadib.
Qof iyo cod gobolka Banaadir bulshada joogta intaas waa isku waafaqsan yihiin, gobollada kalena inay nala qabaanaan rajaynayna haddii Alla idmo. Waa la soo moodaa wakti, yani waa la soo gebidhacleeyey, habba meelay maraysay. Maanta waxaan soo gaarnay xilli cajiiba oo lagu faani karo oon hadal hayno doorasho qofi cod inaan samaysano, inaan gaarno.
Dhaqanka Soomaaliya doorasho dadban ma rabo. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu taageerayaa in dadweynuhu gacantooda iyo codkooda ku doortaan mas'uulkii maamuli lahaa mustaqbalkooda. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu kula talinayaa kuwa ka shakisan, ama siyaasi ha noqdo ama nooc kale ha noqdo, doorasho hal cod iyo hal qof nasiibkaagaad qabtaaye ku kalsoonow dadweynahaagaan leenahay.
Dooro ama ha lagu doorto, gaab kale kuma jiro. Ama wax dooro ama ha lagu doorto, hadal kale meeshaa ma soo gelaayo. Haddaanu nahay beelaha Banaadiriga, waxaa naga go'an geed gaaba iyo geed dheer aan u fulinaa. Haddiid maalintii shaqaynayseen guddoomiye, habeenkiina waa kula shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaana dhibay teendadan. Teendadan maa naga furtaa marka ugu horeyso? Teendadan naga fura, teendadan meeshaan ku xiran naga fura marka ugu horeyso, annagaa isxalinayna.
Intaasi kadib, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna senatar ka tirsan aqalka sare oo ku hadlayay afka xubnaha golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka ku sugnaa munaasabadan ayaa ka hadlay ujeedada muhiimka ah ee doorasho qof iyo cod ah in loo celiyo awoodda shacabka 55 sano kadib.
Siyaasiyiinta walaalaha iyaga ah ee mucaarad waa loo baahan yahay inuu dalka mucaarad iyo muxaafid ay yeeshaan. Mucaaradku marka waa inay wax hagaajiyaan oo yidhahdaan waxa waa qalday, hala toosiyo, laakiin dibigii loo horka ahaa laga yeeli maayo. Dibigii loo horka ahaa ee looda dhurwaagu u horhayay inay noqdaan laga yeeli maayo. Maxaa yeelay doorashaa loo socdaa. Haddaan idin xasuusinno, walaalaha iyaga mucaaradka ah markii ay murashaxiinta midooda murashaxiinta ahaayeen madaxweynaha, qof kasta khudbaddiisa waa duuban tahay, waa la hayaa, way caddahay. Hadalkiisa koowaad wuxuu ahaa: haddaad i doorataan dalka waxaan gaarsiinayaa doorasho qof iyo cod ah. Haddaad i doorataan dalku waxaan gaarsiinayaa doorasho qof iyo cod ah. Oo shalay markii aad musharaxa ahayd ee teennada dhex fadhiday oo aad lahayd qof iyo cod baan gaarsiinahay, maad qumanayd mise hadda aad leedahay doorasho qof iyo cod ma dhacaysaad yaad quman tahay? Hadda waad qaldantahay ku leenahay.
Doorasho qof iyo cod qof baa gaarsiin lahaa. Qofkii gaarsiin lahaana wuxuu noqday baarlamaanka haatan joogo oo afarta cutub maxaa la yidhaahdaa baasmareeyey, iyo madaxweynaha oo nasiib u helay, iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo u ololeysay, iyo gobolka Banaadir hadda aan joogno oo hawsha qurux badan soo qabatay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa munaasabadan ka hadlay, isagoo sheegay in awoodda shacabka loo celiyay ay wax badan qurxinayso, sidoo kalena ay la xisaabtami karaan mas'uuliyiinta ay soo doortaan.
Fanaaniintii halkan timid waxay idin lahaayeen qofka aan la dooran jeebkiisu u shaqeeyaa, weli ma buuxsamin kuwayga mana rabo. Waxaan idinka rabaa marka doorashadu waxay leedahay habab israaca, waqtigu waa yaryahay waan ogahay. Waxa ugu horreeya waa kaarka dhalashada, kaarka nayra ha la qaato, qof waliba is-rajistar garee, kaarkaasi soo qaado si laguu garto aad uga baxdid garanwaa. Nin walbo halkan jooga ee aan kaarkaasi wadan haba loo qariya, waxaynu nahay garanwaa. Anu shalan qaata maahay garanwaa. Magaaladan caasimadda ah waxay idinka rabtaa dadaal. Doorashaan aadaynaa, waxaan rabnaa in ammaanka la ilaaliyo, nabadda la sugo, caqliga la isu geeyo, magaalada la nadiifiyo, magaalo cagaaran laga dhigo. Laakiin hal qof kama dhigi karo, rabitaan aan lagu shaqaynin waxba ma tari karo. Magaaladan waa hooyadii dalka, marka iyadu ay wanaagsanaato oo aan doorasho ka qabanno, waxay tusaale u noqonaysaa magaalooyinka dalka.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.